الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaan qaadanayna, haddii Ilahay, darsiga 233. Waxaan kusoo dhex jirnay baabu fi kitaabku kaga hadlay fii bayaani alriyaai wa xaqiiqatihi wa aqsaamihi wa damihi wa naxwi dalik. Istususka iyo cadayntiisa waxa uu yahay iyo xaqiiqadiisa iyo noocyadiisa ayaynu kusoo dhex jirnay. Gaar ahaan waxaa inoo socotay isuska xagga diinta ee qofka ka gala ee dhowr qaybood inuu qaybsamo. Waxaa lainoo soo sheegay qofka xagga badankiisa ama jirkiisa inuu wax ka muujiyo si uu isugu muujiyo inuu yahay qof caabid ah. Sidoo kale waxaa lainoo soo sheegay xagga dharka mararka qaarkood qofku inuu iska muujiyo si isaga dhigo inuu yahay qof caabid ah oo Ilaahay yaqaan. Maxaan ku idhahdaa, sidoo kale nooca saddexaad wuxuu ahaa alriyaa bilqowli, qofka hadalkiisa inuu istusus u hadlo ama dadka wax uga sheego. Waxaynu joognaa annooc raabic, alriyaau bilcamal, qofka isusku marka uu ka galo xagga camalka iyo xagga macnaha shay cibaadada Ilaahay loogu dhowaado, qofku inuu cid kale inuu camalka ula yimaado isagoo cid kale itusaya darteed. Ka muraa'aati almusalli butuulu lqiyaami, sida qofka tukanaya markuu dadka inuu dadka istusiyo isagoo markaa salaada ku dheeraanaya. Maxaa dadka hortooda markuu ku tukanayo salaada waa dheeraynaya, laakiin markuu keligiis yahay salaada aad buu u fuudaya, si loo yihahdo ninkaani waa nin khushuuc badan oo khayr badan. Wa tadwiili rukuuci wasujuud, iyo rukuucda iyo sujuudda qofku uu dheeraado oo aada ugu dheeraado oo ku raago. Hadda marka qaarkood waxaa dhacda jimaacada marka lagu jiro qof isaga khayrdoon ay ka tahay ayaa sujuudda ku haraya, markaasuu imaamkii oo soo fariistay, weliba badanaa waxay dhacdaa atixiyaadka ugu dambeeya ayuu sujuuddii ku maqan yahay. Arrintaasina waa khalad oo qofka dee jamaacadiisa oo khatar gelaysaba. Adigu markaa keligaa tahay salaadaada dheerayso intaad doontid, laakiin jamaacada mar haddaad ku jidhid waa inaad imaamka raacdaa. Goorka sujuudda ka soo kaco waa inaad kala soo kacdaa. Haddaad sujuuddi isaga hadhid adigu imaamkii waad khilaaftay. Sidoo kale waidhaar alkhushuuc, qofku khushuuc inuu muujiyo, inuu iska dhigo qof khushuucsan isagoo qalbigiisa khushuuc aanay ku jirin, inuu wejiga iyo indhaha iyo ka muujiyo inuu yahay qof aada u khushuucsan, wanaxwi dalika iyo wax la mid a. Wakadalika sidaasoo kale waxaa dhici kardha bisawmi, soonkii baa dhici kardha. Wuxuu u soomayaa waa soomaa ha la yidhaah, maalmaha weliba sunnaha ah ayuu soomayaa, Ilahay dartii kama ahay, waa nin soom badan ha la yidhaahdo. Walqaswi, jihaadkiibu wuxuu u gelayaa in la yidhaahdo waa nin, maxaan ku idhahda, jihaadka gelayo geesi ah. Walxaji, wuxuuba u xajinayaa xaaji ha lagu yidhaahdo, oo hadha markaad soo noqotid waa xaajiga ha la yidhaahdo. Hadda maanta musiibada jidha oo aada u dhacday waxa weye qof baa xaj aaday ama cumro, kaamiru isku dhinac wadaa, weliba telefoonkii meel kastoo jooga soo sawiraya. Qofkaas camalkiisa khatar buu ku jiraa. Waxaan ku dardaarmaya haddaad xaj aadid ama cumro aadid, iska ilaali in lagu sawiro ama adigo aad isawirtid. Maxaa yeele markii sawirkaaga dadka aad u jidhid, macnaha i arkooy inaan Ilaahay caabudayo wey. Arrintaasna camalkii o dhan inay buriso ayaa dhici kadha, khatar wey. Wasadaqati, sadaqadii wuxuu wax u bixinayaa ha lagaa sheego, wanaxwi daalika iyo wax la mida. Wa ama ahlu dunyaa, kuwaas marka kuwa waxay ahayn wadaada isliyeelka ah oo dadka ahludiinka agtooda iska gadayeen. Wa ama ahlu dunyaa, ama dadka adduuna, qofku wuxuu rabaa inuu iska gado dad adduun buu rabaa inuu iska gado, iyagu diin ba aan dan ka lahayn. Muxuu ka samaynaya xagga ficilka? Fa muraa'aatuhum, isuskoodu waxa weeye dadka adduuna bitabakhturi, waa isjejebin, iyo tabaktur waa xaraga kibir, iyo walikhtiyaal isjejebin. Waa isku dhow yihiin tabakturka iyo ixtiyaalku. Qofku markuu soconayo inuu socod gaar ahoo, maxaan ku idhahda, xaraga kibir ah oo, maxaan ku idhahdaa, hadduu dhinac isu tuuro si loo yidhahdo ninkaasi nin yaable weeye ayuu hadba way jiraan dad markay soconayaan socodka ku sameeya xaraga kibir iyo isla weyni. Iyo wa taxriik alyadayni, labada gacmood oo qofku si gaara inuu dhaqaajiyo. Curfiga iyo dhaqamada ayaa kala duwan. Waxaa suurtagala waaga hore dadka madaxda ah iyo dadka kibirka badan si gaara gacmahooda markay soconayaan inay gacmahooda si gaara u dhaqaajin jireen, laakiin inagu hadda say u dhaqaajin jireen hadda garan mayno, dadku waa isbedelay. Hadda laftigeeda marka dadka qaarka ay soconayaan, dadka madaxda ah inay gacmahooda si gaar ah ay ka dhigaan waa suurtagalo, way dhacdaaba. Wa taqriibi alkhudaa, iyo tallaabooyinka qofku isu dhowey markuu soconayo, caadi u socon maye, tallaabo yaroo gaagaaban buu soconaya si loo yidhahdo ninkaan nin degan weeye wakaas.
Walakhdi biatraafi dayli, iyo qofku inuu qabto, maxaanku idhahdaay, dabada marada, macnaha qeybteeda hoose darfaheeda inuu qabto. Alakhdu biatraafi dayli waxaa loo badan yahay, waxaa loo jeedaa qofkan isla weyni darteed ayuu macawistii ama khamiiskii ayuu sidaa u qabanaya oo kor usoo qaadaya. Dhallinyarada hadda qaarkood way dhacdaa markay macawista qabaan oo kale, isagoo iswaaweynanaya inuu macawista saa kor ugu soo qaado. Mararka qaarkood inuu xataa nigiskiisa muujiyo baa dhici kara, isagoo kor usoo qaadayaho kibir iyo isla weyne ay ka tahay. Luqawiyiinta qaar baa waxay ku fasireen walakhdi biatraafi dayli qofku inuu sameeyo waxyaalo aan munaasib u ahayn isagoo kale, si loo yidhaahdo qofkaani waa qof mutawaadic ahoo aad u tawaaducayo, tawaaduc badan si loo yidhaahdo ayuu, maxaanku yidhahdaay, wuxuu samaynayaa afcaal, maxaanku yidhahda, laga fiican yahay qofka isagoo kale ah aanu samayn. Iyo wa imaalat alcidfayni, labada dhinac oo qofku uu, maxaanku yidhahdaay, uu liicliiciyo. Cidfaynku waa jaanibeyn, dhinaca kan dhinaca kan ayaa cidfayn la yidhaahdaa. Marka markuu soconayo inuu saa isu liicliiciyaho, isagoo hadba isla weyni iyo halagaa sheego isagoo ula jeeda, iyaduna way dhacda. Waa kaas. Liyudiluu bidalika cala alxishma, si ay arintaas dadka ay ugu tusiyaan qofkaas inuu yahay qof xishmadu waa qof ixtiraam loo hayaho la weyneynayo. Xishmadu waa ixtiraam iyo weyneyn. Marka waxa wuxuu u samaynaya si dadka agtooda weji iyo ixtiraam uu uga helo. Annawcu alkhaamis, nooca shanaad oo juska ka mid ah, waxaa weeye almuraa'aatu bilasxaabi wazaa'iriin. Qofku dadka inuu isku tutusiyo saaxiibo waaweyn inuu leeyahay ama dad dadka agtooda magac ka leh inay soo booqdaan, arrintaasuu ka shaqeeya. Wuxuu raacaa dad madaxa, dad culimo ah, dad magaca isku dardaraya, si loo yidhaahdo war ninkaa nin sare oo nin culus weeyaho, raggaasuu saaxiib leeyahay. Ama dad la ixtiraamo waaweyn ama culimo ah ama madaxa wuxuu ka dalbanaya inay soo booqdaan, ama maxaanku mararka qaarkood waa marti qaadaya, qaduu u samaynaya, cashu u samaynaya, si dadkaas ay ugu yimaadaan. Dadka qaarka markay u yidhahda war ninkaa nin caadiya ma ah. Kaladii yatakalafu an yastaziira caaliman, sida qofka wuxuu isku kalifayaa qof caalim ah inuu ka dalbado inuu soo booqdo. Waa ka ayuu ka dalbaya ziyaarada. Yastaziira macnaha ziyaaradii bay ka timi. Wuxuu ka dalbayaa inuu soo booqdo qof caalima aw caabidan, ama qof cibaado Ilaahay u go-ay wuxuu ka dalbanaya. Wuxuu leeyahay soo booqo, liyuqaala, si loo yidhaahdo, ina fulana qad zaara fulaan, Allah hebel hebel buu booqday. Wallahi ninka haddii la booqday, raggaas ay booqdeen, nin culus weeye in la yidhaahdo. Waina ahla diini yataradaduuna ilayh, in la war dadka ahlu diinka ahi ninka albaabkiisa kama dhammaadaan, intaa albaabkiisa rag culimaa baa jooga. Waka wayatabarakuuna bihi, oo maxaan kor iyagoo weliba barakaysanayaho ducadiisii rabaano waa barakaysanaya. Barakadana sideeda wixii barakaysan nas bay u baahan tahay. Qofku baraka ma sheegan karo. Nabiyullahi Maxamed waa barakaysana calayhi salaatu wasalaam, oo nas baa ku soo arooray. Xaramka oo kale waa barakaysan yahay, qur-aanka oo kale mubaarak weye, waa barakaysan yahay. Wax badanoo inay barako leeyihiin nusuusta lagu sheegay baa jira. Barakada marka sideeda qofkii la doono lama saari kare daliil iyo nas bay u baahan tahay. Wakadalika sidaas oo kale man yuraa'i bikasrati shuyuukh, wuxuu dadka isku tusaya culimo badi. Meel kastoo shiikh lagu sheego waa u tegaya, waa ag fadhiisanaya, si loo yidhaahdo war ninkaa dad badan buu wax ka bartay, intaasoo culimaa buu la fadhiistay. Waka liyuqaala, si loo yidhaahdo, laqiya shuyuukhan kaiira. Ila waaga waa la isku qiiman jiray dadka ruwaadda ah oo kale iyo dadka culimada ah, yay cilmiga ka qaateen, yay xadiiska ka qaateen, waa la isku qiiman jiray. Qofka marka ruwaadda badan xadiiska ka qaata, dad badanoo culimaa la fadhiista, dadka agtooda qiimuu ka laha. Marka tiiyo kale buu rabaa isagana in laga sheego. Marka wuxuu aada ugu dadaalaa inuu culimo badan yeesho oo macnaha uu wax ka akhristo ama agtooda uu fadhiisto. Waxaanoo dhan macnaha way fiican tahay asal, wax xun ma ah, laakiin waxaa la diidaya qof markuusan Ilaahay dartii ka ahayn ha lagaa sheego ay ka tahay. Laakiin qofku inuu ku dadaalo inuu culimo badan maro, si qof walba wax uga faa'iidaysto. Nin xadiiskuu ka qaadanaya, nin tafsiirkuu ka qaadanaya, mid kale fiqiguu ka qaadanaya, mid kale luqaduu ka qaadanaya. Way fiican tahay arrintaas, waa dadaal, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa la diidaya qofku inuu ula jeedo shaqada markuu qabanayo aysan Ilahay dartii ka ahayn, ha lagaa sheego inay ka tahay magac ku hel. Waa ka liyuqaala, si loo yidhi, laqiya shuyuuqan kaiira wastafaada minhu, ninkaas rag badanoo culimaa buu la kulmay waana ka faa'idaystay. Fayubaahi bidalika, taasuu ku faanaya. Marka anigu intaasoo culimaa baan leeyahay, Intaas muxadisiina la kulmay wakaas. Fa haadihi majaamicu maa yuraa'i bihi almuraa'uun. Waxyaalahan wuxuu yidhi waa ururin aan la soo ururiyey meelaha macnaha ay isugu yimaadaan iyo waxyaalaha ay sameeyaan badanaaba dadka istusiya oo dadka istususka Ilaahay dartii shaqada aan u qabanayne dad inay arkaan u qabanay. Yadlubuuna bidalika aljaah walmanzila, arrintaasna waxay ku raadiyaan dadka agtooda inay kaga helaan weji iyo darajo inay kaga helaan. Fii quluubi alcibaadi, addoommaha quluubtooda ayay rabaan inay, maxaan ku ihahdaye, loo soo jeensado oo quluubtooda isjeclaysiiyaan, isagoo kaga raadinaya jaah, weji inuu dadka ka helo ama agtooda darajo inuu ka helo. Wa minhum waxaa ka mid a dadkii iska samaynayay man yadlubu mujarad aljaah, qof raadinaya weji keliya. Dadka xoolana kama rabo, magac wax kalena kama rabo, laakiin weji buu ka rabaa, agtooda inuu weji ku yeeshuu rabaa si hadhow wuxuu u baahdo uu uga helo. Wa kam min caabidin ictazala fii jabalin, badanaa buu yihi qof caabid ahoo qar galay, magaaladan buu ka tegayaa, qararkaas mid iska gelaya, isagoo halkaas Ilaahay ku caabudayaayo, dadka sharkooda iyo dhibtooda ayaan ka cararaya. Wa raahibin inzawaa ilaa dayri, badanaa qof raahibaho, raahibka asal ahaan waagi hore waxaa la odhan jiray cubaada nasaarada ayaa raahib la ohan jiray, ruhbaan oo iyada lagu jamciyo ayaa la ohan jiray, laakiin innaga laftigeena ragga suufiyaalka ah raahib in lagu idlaaqo waa dhici karta. Marka badanaa buu yidhi qof raahibo macnaha caabidaho iska dhigaya qof cibaada Ilaahay u go-ayo u dunmaya maca dayri, dayrku waa kaniisadda iyo meelaha gaalada ay wax ku caabudaan, maca qadci damaacihim min maali innaas, iyagoo haddana ujeeddadoodu ay tahay dadku adduunka waxay ku haystaan damacooda inay ka jaraan. Dadka wuxuu ga dheeraaday inay hungureeyaan, dadka inuu hungureeyo waxay adduunka ku haystaan magacooda iyo xoolahooda ma rabo. Badanaa buu yihi marka qof sidaas samaynaya, laakinahu yuxibu mujarad aljaah, laakiin wuxuu u jeedaa oo qarka u gelaya oo maxaanku idhaahdaa ama masaajid u fadhiisanaya ama meel cibaadada Ilaahay qof u go-ay isaga dhigaya, wuxuu rabaa dadka agtooda inuu weja ka helo, la yidhaahdo war qofkaasi qof caabido cibaado badanoo dadka dhexdooda ka dhex baxayoo zaahida weeye, saasuu rabaa in la yidhaahdo. Dadkaasaa aada u badan bu. Wa minhu waxaa ka mida man qasduhu almaal, dadka istusinaya qaar ujeeddadoodu ay tahay oo keliya dadka inay xoola ka helaan. Wuxuu sidaa u yeelaya wax ha lagu siiyo, yaan lagu qadin, ama deen ha lagu siiyo ama deeq ha lagu siiyo, ayuu dadka isku tusaya. Wuxuu isaga dhigaya qof wax yaqaano, wadaadaho, shiiqaho, magac laho waka. Wa minhum man qasduhu athanaa, dadkii waxaa ka mida qof ujeedadiisu ay tahay ha lagu ammaano keliya. Waintishaaru siit, siitku waxa weeye waa caanbax, qofka magaciisu inuu caan baxo oo magaciisa uu faafo keliya ayuu rabaa. Fain qiila, haddii la yidhaahda buu yihi shiikhu, hal iriyaau xaraamun an makruuhun an mubaax? Markii shiiku ka soo baxay marka waxyaalaha dadku ay dadka kale isku tusaan oo ilaa shan arrimood laynoo soo sheegay, oo qaarna diin ahaan loo qofku ula jeedo, qaarna adduun ahaan loola jeedo, tiibuu kala saarayaa. Marka isusu noocu yahayba ma xaaraanba, ma makruuhba, ma mubaaxba, tiibuu kala saaraya. Marka kulligii xaaraan ma ah. Hadda ka horna waynu soo sheegnay, markii isusku xagga diinta iyo cibaadada u galo markaa way marka musiibada ah. Laakiin qofku hadduu qofka xoole kaga raadinayo ama magac kaga raadinayo, hadduusan waddo khaldan u marin, mar badan waa xaaraan la ohan mayo. Faljawaabu, jawaabtu waxaa weeye buu yidhi, ana fiihi tafsiilan, arrinta in la kala bixiyo, la kala saaro. Wa huwa ima an yakuuna bilcibaadaati, waaka isuska qofku dadka isku tusaya inuu yahay shay cibaado ah, salaadii si fiican u tukanaya, wuxuu u soomaya ha lagaa sheego, wuxuu wax u bixinaya ha lagaa sheego, waa deeqsi ha lagu yidhaahdo, aw bikayrihi, ama waxaan cibaado ahayn buu isuska ku samaynayaa, waxaan cibaado ahayn buu istusaya. Fain kaana alriyaa bilcibaadaati fahuwa xaraamu, marba haddii istususku uu galo shay cibaado ah markaa xaaraam wey, iyada la iskuma hayo. Faina almuraa'i bisalaatihi wa sadaqatihi wa xajatihi, qofka dadka isku tusinaya salaada uu tukanayo, sadaqada uu bixinayo, waa deeqsi hala yidhahda buu leeyahay, xajka uu xajinayo, hadhow waa xaaji hala yidhahdo, magac ku hel buu isleeyahay, wanaxwi daalika, iyo waxa la mid ah wax qofkii samaynaya, caasin, mid Ilaahay caasiye weeye, aathimun, haddana dembaabay, liannahu yaqsudu bidalika hayra Allahi tacaala, maxaa yeelay waxyaalahaas o dhan wuxuu ula jeedaa cidaan Ilaahay ahayn inuu wax kaga helo, almustaxiqi licibaadati waxdah, allihii keligii cibaadada mutay oo maxaan ku idhahday oo keligiis cibaadada mutay cidaan ahayn buu wax kaga doonaya. Falmuraa'i bidalika, shay cibaadada Ilaahay loogu dhowaado qofka dadka isku tusiya, fii sukdi illaahi, Ilaahay caradiisu ku jiraa, camalkaasna waa ka burayaayo, laga aqbali maayo. Intaasaan ku daynayna, wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.